Laga siiyey ma jirto. Sidaa darteed markhaati kama ahaan karno. Dowladda federaalku taageero farsamo iyo mid maaliyadeed iyo wixii facilitation waa uga baahanna. Mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Kursi halkan aan ku saarayaa, adna halkaa igala shaqee, annaga nama anfacdo. Bismi illah, alxamdulilah, wahanaa illahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Maanta ay tahay bishu 9-kii bishii toddobaad 2025-ka, annagoo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo ee Soomaaliyeed, waxaan rabnaa halkan inaan ka caddayno ama aan ka hadalno xaaladaha siyaasadeed ee deegaanku wajahayo iyo marxaladda kala guurka ah. Sida aan loo wada soconno, maamulku meelgaadhkaha ee lagu dhisay tacabka iyo dhiigga iyo dheecaanka shacabka SSC Khaatumo ee muddada 2da sano ahayd, oo hadda marxal bishii ugu dambeysay ama maalmihii ugu dambeysay ama isbuucyadii ugu dambeysay maraya, Ilaahay mahaddii wax badanna dadkan u qabsoomeyn, haddana la doonaya in looga guuro meel ka qurux badan iyo maamul rasmiya. Waxaa muuqata inay dul hehaabayaan arrimo runtii khatar leh oo aad moodid inaan loo turaynin maamulkii iyo shacabkii iyo mustaqbalkii ummadda. Dabcan maamulka waxaa lagu dhisay axdi u ah sharciyad oo u baahan oo ah wax bulsha ku heshiisay, oo haddaanu annagu mas-uuliyiintii nahay nalagu doortay oo nalagu yidhi dadka axdigaana u ilaaliya kuna hogaamiya. Muddada 2da sano ah waxaa jiray xaalado haddaanu maamulka gudihiisa nahay iska jiray oo aanu indhaha ka laabanaynay sababo jira awgood, oo ay ka mid tahay bal inaan xaggayga ka tudhno, bal inaan wakhti bixinno, caqligu shaqeeyo. Maanta ay soo gaadhay marxaladii ugu dambeeyena, waxaad mooddaa in loo shaqaynayo hab qof inuu leeyahay dadkan iyo dalkan. Arrintaas waxaan caddaynaynaa inay khasab tahay in sharciyadda lagu soo noqdo. Sharciyaddu waa maxay? Sharciyaddu waxa weeye shirweynihii dadkii dhistay maamulkan in loo qabto, in doorashadii wakhtigeedii lagu qabto, in arrimaha jira si dhaba looga wada tashado, in laga wada qaybgeliyo dhammaan dadka daneeyaasha ah ama stakeholderska ah, hadday tahay maamulka qaybihiisa kala duwan oo ay dhaqanka ku jiraan, oo ay siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka tacabka gashaday ku jiraan, oo ay waxgarad ku jiraan. Waxaase muuqata in hal qorshe oo si gaara loo soo diyaarsaday oo hal urur siyaasadeed uu soo diyaarsaday la doonaya in deegaanka lagu khasbo. Sida aan la wada soconno, hogaamiyaha mudane Cabdiqaadir Axmed Cali wuxuu ku biiray xisbi ama urur siyaasadeed oo gaara oo ajandihiisa uu doonayo in isna uu halkan kaga hirgeliyo oo aan danta dalka iyo deegaanka waafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo, maamulka inay cidi ku soo biirto miyaa la diidan yahay?